Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo waraysi gaara xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya ku siiyey telefishinka Horn Cable ayaa waxa uu sheegay inaanu xaqiijin karaynin warar maalmihii ugu dambeeyey soo baxayay oo sheegaya in duqayn lagu khaarajiyey hogaamiyihii ururka Al-Shabaab Abu Cubayda iyo saraakiil sare.
Abu Cubayda maalan haddaan kasoo qaado Abu Cubayda oo kale, Abu Cubayda magac jira maaha.
Maya, ninka loo yaqaano Shabaab u bixiyaan.
Ii kaadi, 10 magac uu leeyahay. Abu Cubayda keliya male, 10 kale waa leeyahay. Kii hooyadii aabihii u bixiyena waa u dheeryahay.
Waa sax.
Laguma degdega marka go-aanka ah Jaamac waa la dilay ama waa dhintay ama dagaalka ku dhintay, ilaa maadaama 10 magac iyo 10 kaar iyo 10 identity ay leeyihiin. Dowladda arrimahaas weli baarisaa ku socoto. Haddii xaqiiqada kama dambaystaana waa la soo cayimi doonaa haddii aan la Laakiin weli waa baarida ku socoto.
Waa la ogaan doonaa.
Xasan Sheekh Maxamuud oo wax laga weydiiyey socdaal dhowaan uu ku tegay ismaamulka deegaanka Soomaalida ee waddanka Itoobiya uu si weyn loo hadal hayay ayaa waxa uu ku jawaabay.
Dabcan dowladda Ethiopia, aniga madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya aan ahay, dowladdaas deegaankana dalka Ethiopia ka tirsan tahay, ayadoo aanan casuumad martiqaad aanan ka haysanin dowladda dhexe Ethiopia anigu ma tegi karin. Marka ra-iisul wasaaraha Ethiopia ayaa martiqaadkaas noo fidiyey.
Waxaa tahay madaxweynihii ugu horeeyey ee Soomaaliyeed ee taga deegaanadaasi. Diyaaradda inta Muqdisho ka kacdana si toosa ay Jigjiga uga degtay. Dad badan oo Soomaaliyeed waxay aaminsan yihiin dhulkaas inuu yahay dhul Soomaaliya ka maqan. Sawir caankee oo siyaasadeed bay bixin kartaa socdaalkaaga, maadaama markii ugu horreysa aad ku tagtay?
Hal mid oo mabda ah inay caddaha rabnaa: dadka noloshooda ciddii carqaladeynaysaa cudurdaar ma laha. Horumarka iyo wanaagga meeshaas aan ku soo aragnay, maanta cidda dhahaysa waa xoraynaynaa iyo waa waxaynaynaa, ma raacsanin mana ayidsanin. In la carqaladeeyo iyo in mushkilo la qabo ma qabno. Ra'yi siyaasadeed dadkii qabana inay wada hadal iyo ra'yigooda ay si nabada ku cabiraana qabnaa. Marka dadaa dalkaas hadda xoraynayo, ra'yi annaga noo yaalla ama aan aqbalsannahay ama aan entertain garaynayna marna maaha. Dalkaasi xorriyad loo raadinayo, dadkaasi nolol maanta loo raadinayo oo cidda u raadinaysa aanan garanayn, ninka waxaad ka fiican taha loo raadiyaa, waxaadan adiguba kaga fiicnayn looma raadin karo. Marka deegaankaasi horumar weyn oo lixaad laha ka muuqdo.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo waraysigani wax lagaga weydiiyey saluuga ay muujiyeen dadka ka soo jeeda Somaliland ee ku sugan magaalada Muqdisho ee la xidhiidha awood qaybsiga aqalka sare ee baarlamaanka ee dhowaan la dhisayo, waxa uu sheegay inaanu ka warhaynin in xubno ka tirsan xukuumadda, odayaasha dhaqanka oo sheegay inay ku laabanayaan Somaliland.
Warka aad sheegaysidoo diyaaradahana loo soo diray yiraahdeen ani maay Somalilandna laga yiri waa maqlayay oo briefingska la ii keenaay, ay ii keenaan hay-adaha ay brief gareeyaan, way iigu sheegeen dowladda Somaliland diyaaradahan dadku soo dirinay iyo maraakiib.
Cafis u fidiyay hadda.
Iyo cafis aan u fidinay. Dee Somaliland maalin walba wax dhihi jirtay oo maalin walba waxaas wax kasii on dhihi jirtay. Siyaasadda Soomaaliya iyo meeshaan ka socotahay go-aanadeeda laguma saleeyo waxa Somaliland Hargeysa waxa laga leeyahay.